Maxay tahay kelmadaad Puntland ka sheegtaba sababta aad erey Dhulbahante ama Dhulbahante ugu salifaaqaysa? Maxay tahay cadowtinimada aad isugu dhufanaysa Majeerteen iyo Dhulbahante? Maxay tahay kugu jirtaa? Anigu talaan ku siinaya niyahow, dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Waxaad ka dhex wadid iyo isku dhufashada ayaa ka dhex shaqaynta iyo kala niikinta haddaadan joojin, indhahaaga wax kalaad ku arki doontaa. Tolkay dhul
Tiri Dhulbahanta cadow aan Garowa ahayn male ah. Waanu leenahay adaa kow ka ah oo waxaad doonaysaa inaad walaaladayna nacsiisid oo filin ah inaad naga gadid MJ baa idin nacab ama waxaa idin nacab Puntland. Nama nacba, waa garabkayga iyo gaashaankayga iyo.
Adkaatay si toosa. Waa jamaahiirtii SSC Khaatumo oo hadda ka hadashay howlgalkii aan ku qaadnay aaladda TikTok. Dad warxumo tashiil ah ay rabaan in ay mataqaanaayay ka dhex kalluumaystaan maamulada Puntland iyo Khaatumo. Ogaada, miidiyaha maantaydan dunidan la joogo waa mindi laba af leh. Wixii lagu karkariyo haddaadan iska qabanna waasay kugu tageen wey. Gooray kugu dhex fidaan garan maysid. Xog siraan idiin hayaa, weliba taliyihii sirdoonka Somaliland Mustafa Bacaluul uu ka dhawaajiyey baana la wadaagi doonaa, iyo qorshayaasha ka socda aaladda TikTok oo aan idin leeyahay war TikTok taga, halkaas ha la aado, dadka cadowgaana toosha lagu ifiyo. Weliba taageerayaashada YouTube iyo Facebook iyo meel kasta iga daban ha la aado TikTok. Idin la wadaagi doonaa jamaahiirtii oo ka qayb qaadanaysa, weliba si lixaad la rag iyo dumarba uga qayb qaadanayaan howlgalka aan hogaaminayno ee aanu leenahay waryaaya nagama dhex kalluumaysan karo, hartina waa harti. Hadda waxaa la iisoo warinaya dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada SSC oo ku geeriyootay, ku shahiiday dagaalka buuraha. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyaan leeyahay, Ilaahay qoysaskoodana cawil khayr qaba ha siiyo. Meel kastaa lagu wada dhimanaya oo ciidamada difaaca Puntland ka tirsan, weliba ciidamadii mataqaanaa halkaas ku dhimanayay ka tirsan halkaas aaday. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygaraya, shargara, YouTube kalena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna midnimadii ka dhacday gobolka Sool iyo qaabkii loogu guulaystay dagaalka. Waxaa ka dambeeyay aaladda miidiya saanu la wada socon, waayo haddii internetka la jira la qadka la jira dee cidna xogta ma ogaatid. Marka waa sababtaan idin leeyahay war qof xunoo caac yiri haddaan la dhihin waryaa stupid baa tahay meel fariiso oo la dhaho iska daa qofkaasoo qof weelanay iska daa aan la dhihin, wuu tagayaa, wuxuu helayaa dad kale oo maangaab ah, wixii baa la boonbooninaya, caadi baa lagaaga dhigaya. Maxaa ka qabanaya marka? Maxaa keenay Axmed Karaash inuu dhaho Dhulbahantow cayda joojiya, dad fudud baa tiinay? Ma Dhulbahanta waa caahiyuu arkay? Ma isimuu arkay? Ma siyaasiyiin buu arkay? Ma waxgabarad buu arkay? Ma arkin. Ee waxaa la gaday aragti miidiyaha in Dhulbahanta iyo Majeerteen madaxa la isku geliyo baa la gaday. Aragtidii yaa gaday? Dad waxaa galay warxumo tashiila oo Yacquub Siyaad nin la yidhaahdo uu ka mid yahay, Wiilkayse la yidhaahdo uu ka mid yahay, Cabbaas uu ka mid yahay, adow dad noocaas ay ka mid yihiin. Dadkaas waxay duubseen dad wax magarad ah. Bul waa la isla kacay, waa TikTok, waa media. Marka waxaas haddaan la helin dad ka hortago oo waaniyo oo wax u sheega oo aad dhahday nagada qof waalan weeye, kaasi waa fudud yahay, maya waa nin baal, way kugu tegayaan, waayo dad kaluu kaa kacaysanaya. Waa marka sababta nagu kaliftay inaan dhidabada u taagno ururka midnimada SSC Khaatumo iyo Puntland, ururka midnimada beesha Harti, ururka midnimada D5 aanu samaynay, taas oo aanu guul kaga gaarnay howlgal guulaystay oo aan saacadihii ugu dambeeyey ka fulinay aaladda TikTok. Dhalinyarada SSC Khaatumo ee jamaahiirta ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii maanta. Nin dhalinyaro ah inta wixii mooday dad kaftamaya, mooday wax dad isdagaalsan, inta mooday soo dhexgalay qababac aanu ka qabanayo toosh ku ifinay bay ka hadleen jamaahiirtii. Waa kuwaan rag iyo dumar ila arkaa.
Kiisa Dhulbahante SSC ku tilmaamayay baradho kulul.
Waxaan rabaa inaan halkan hal iyo laba ka idhaahdo ninka Idriis Beebe la yidhaahdo. Idriis Beebow, niyow horta anugu qabiilaad tahayna ma aqaano, ciidaad ka soo jeedana ma aqaano. Waxaan kugu bartay wanaag iyo hiilinta dadka masaakiinta iyo isgarabtaagga dadka, balse baryahan dambe muuqaaladaada iga soo horbaxayaa waa muuqaalo negative kuwii hoo aad samayn jirta aanu kaaga baranay ka soo horjeedo oo lid ku ah. Dowladda Puntland iyo shacab weynaha reer Puntland haddaad is haysaan idinku oo Idriis Beebe ahaan aad isu haysaan, maxay tahay sababta aad Dhulbahante isugu xoqxoqasaayo oo aad maxaa sheegaayay weerihii kulkulaaya annaga iyo tolkay aanu isdhaafsananay ee hadday kaftan ahaatiyo, hadday dacaayad ahaatiyo, hadday dhaleecayn ahaatiyo, hadday weerar ahaataba Aanu annagu isla dhex qaadanay, annagu isku haysane, maxaa shay annagu isu adeegsananay. Maxay tahay kelmadaad Puntland ka sheegtaba sababta aad erey Dhulbahante ama Dhulbahante ugu salifaaqaysa? Maxay tahay cadowtinimada aad isugu dhufanaysa Majeerteen iyo Dhulbahante? Maxay tahay kugu jirtaa? Anigu talaan ku siinaya niyahow, dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Waxa aad ka dhex wadid iyo isku dhufashada iyo ka dhex shaqaynta iyo kala niikinta haddaadan joojin, indhahaaga wax kalaad ku arki doontaa. Tolkay Dhulbahantana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Ceebtan iyo caydan iyo fadeexadan iyo gumayntan iyo caydhintan iyo fogeynta dadka kula dhashay iyo dhaleecayntan aad social mediaha ka wadaan joojiyeen maadeerayaalo oo fudaydka iska daaya. Waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Nimaan kula dhalan oo kula dhiman oo maxaa sheeg kuu dhiig bixin, warqad yarow saa u babiyey waxba kaama gelin, waxba kuguma fadhidaan. Nin baa kula dhintay, kula dhiig baxay, kugu dhaata, raggiisa halkaa loo waray, cuhud xidhan yihiin. Caqligiina waa inuu shaqeeyaa, garashada iyo caqligu waa inuu shaqeeyaa. Calankaa iga dambeeya nin kasta waa luli karaa, nin kasta waa qaadan karaa. Idoor baa maanta aan shalay halkaa isku xasuuqanay baa maanta noo niikinayo oo calaamaantayda saa wada ruxay Hargeysiyo Booramiya meel kasta. Adeer, calan yaroo la ruxa waxba soo kordhin maayo.
Dabaaldegaan. Anigu waxaan arkay cadow aan Garawa ahayn inaysan lahayn reer SSC.
Maxaa tiri? Dhulbahanta cadow aan Garoowa ahayn male ah. Waanu leenahay adaa kow ka ah oo waxaad doonaysaa inaad walaaladayna nacsiisid oo filin ah inaad naga gadid MJ baa idin necab ama waxaa idin necab Puntland. Nama necba, waa garabkayga iyo gaashaankayga iyo hanagu dirin oo been ha naga sameyn. Waxaa kaloo kusoo hadhay islaamahan maryaha saliidda la wataa ee yidhi xaflad baa naloo diiday. Garoowe intaa ay Majeerteen ka degan yihiin in la eg baan ka degana. Haddii carqalad yar ama dhibaato yar ay dhacdo lagu yidhi xafladiina habeen dambaad ka dhiganaysaan, wax meesha laga weynaya meesha ma oolin. Habrahan saliidda iyagaa daalanaa. Intaa marka laga imaado waxaa tiri Majeerteen iyo Puntland baa cadow idinku nagumaha cadow waa walaaladayo. Markaa walaal macaan, haddaad socotid inaad Puntland wax ka sheegtaan waa Majeerteen, hanoo dhexmarin quruxo iskaa waad adoo Habar Gidira waa ogaa inaad reerka qalbigu kaa jabsan yahay. Markaa caas kaliyaan lagaa dareemay disbebo ma garat.
Aad iyo aad. Ninkaas dhalinyarada ah oo gabadha ka horreeyey muuqaalkiisa waxaa ku jirtay qodob uu leeyahay xataa waxaanu aragnay kuwo Isaaqa oo calankii Khaatumo xiran. Maxaa keenay in calanka Khaatumo Isaaq xirtaan? Sanad iyo barka hore maxay u xiran waayeen? Marka laga soo galo, laga soo tago dagaalkii lala galay, waxay ogaadeen, waxay arkeen dadkii dhalinyarada ee calanka SSC Khaatumo meel walba ka taagay dabaaldegaya, dhalinyaradoodiina way la dabaaldegeen. Marka halkaas maxaa kaaga cad? Miidiyuhu waa waxa maanta qarnigan qofkii miidiyaha weliba aaladda TikToka aanan wixii qaladana sheegin, wixii saxana aan dhihin waa sax, oo indhaha ka fiirsado oo dhaha waa ciyaal, waa bahalkii, inay kula tegayso. Hadda caadi baa laga dhigay Isaaq inay ku dabaaldegaan calanka SSC Khaatumo, wax caadiyay noqotay hadda. Sanad iyo barka horna lama tusi karin. Calanka dameerkay lahaayeen bay lahaayeen, sandullaa looga dhigay. Yaa uga dhigay? Dhalinyaraa uga dhigtay, miidiyaa joogto. Marka maanta haddii aan laga hortago arrintan, maxaa dhici karo? Wax weynaa dhici karo, ummadda la kala fogeynayo. Aan idiin soo gudbiya marka sirta uu bixiyey taliyihii sirdoonka Somaliland, codkiisina muuqaallo hore aan idinkula wadaag, waad soo dhegeysan kartaa. Wuxuu dhahay ciidankii maamulkaas Hargeysa waxaa noogu darnayd buu yidhi markii dagaalada socdeen miidiyaha. Wuxuu yidhi waa xakameyn weynay buu yidhi miidiyihii ay wateen Hartigu. Intaasoo qof oo Harti ah baa qof kasta taleefankiisa waatana kulli ka habee, ka qabo qabo, kan waa maxbuusa, waxaana dilay buu yidhi oo adduunka nagu ceebayay. Wuxuu yidhi waa miidiyaha. Sababtaas darteed waxaan samaynay buu yidhi inaan dhaqaale ku bixinno dhalinyaradii Isaaqa ee camal la'aanta ahayd, inaan u qorno 100 100 dollar, 200 200 dollar, mid kastana aan dhahnay akoon furo, SSC Khaatumo calankeeda saaro, qayb kale aan furnay calanka Puntland saaro, Garaad Jaamac saaro, ha la isku diro ummadda, meel qolal ha la fuulo, ha la hadlo, codad ha la duubo, bas. Wuxuu dhahay waxaan ku bixinay lacag gaaraysa bishii $30,000 baan shubnaa buu dhahay. Dhalinyaradaasna waa 200 200, rag iyo dumar ah oo isku dhex jiro. Ilaah baa idinku dhaarshay ka waran. Wuxuu yidhi sababta aan saas u samayna wax kale ma ahane, awoodda miidiyahan rabna inaan kala dhantaalno. Aad iyo aad. Maxaa laga dhex kalluumaysanayaa Puntland iyo SSC Khaatumo? Maxay goysay midnimadii SSC Khaatumo iyo Puntland in muddo kooban jabhada la samaysto, SSB, Ga-36, mataqaanay Dawaco, Eblaayo, ciidamada madaniga walla maxaan maqli jirnay, ciidamada qaranka. Maxaa nagu kalifay buu dhahay? Waa miidiya. Markay haddaba ogaada, Maamulada Puntland iyo Khaatumow, haddiinaan miidiyaha awood saarin, annagu lacagna sii idin malihin. Annagu laa shukra calaa waajib, waa dadka yagii, lacagna kama rabo. Laakiinse dhalinyarada miidiyaha haddaan la baritaarin oo idinku inaan hadlin oo sida Axmed Karaash u qayliyey oo kale u qaylin oo Firdhiya hadlin oo Garaad Jaamac baa xataa xalay miidiyaha keenay, Garaad Mideeyaanu TikTok keenay, wuxuu yidhi duco waanu habaarnay buu yidhi dadka waxaas ka shaqaynayo. Haddaanan saas la samayn oo miidiyaha loo soo dhiidhiyin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa caadi moodayseen baa idinla tegi doon, waa ogaan doontaan. Anagu maxaa keenay dhalinyaro isku qadiyada inay kala boodaan? Waxaasaa keenay. Annagu laakiinse waa ku taagna, waayo annaga waa ognahay waxaan meel ay kusoo biirshubanaysaan ognahay. Markay meeshan miidiyaha ah waa in la fahmo. Weliba Puntland ma fahansana, Khaatumana ma fahansana. Wax miidiyaha fahansan dowladdii nabadii nolol baan arkay aniga. Wax miidiyaha fahansan dowladdii nabadii nolol baan arkay. Miidiyaha ha la fahmo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Aaladda TikTok weliba wixii kugu dhaca waa say kugu dhaceen bas, kaama harayaan, waa caadi baa lagaaga dhigaya, waa lagu celcelinaya. Day beenta haddii lagu celceliyo run bay isku bedelaysaa. Haddaanan qori faraarala la isaga qaban dadka dhaqanka xun ee miidiyaha jooga nabaday. Annaga had howlgalkaasoo ku jirna, tiimkaas waa abaabulnay, guulo waaweyn oo hordhacayn waa ka gaarnay. Aad baan idin salaamaya.